Walaalayaalkey, walaalayaalkey, kheer Allah hasiin siiyo, kheer iyo bishaaro iyo baraka iyo Liibaan. Waryaalihin, waryaalihin, iya waryaa isin dadnini lahaada jarteena dow kumaysinka dhii akhwaano yaabnay ya war dhulkiin dhonga la boobohay, la boobohay. Haka bilaw marki iyo hegi weli ku jara booba ka socda Baraawe, saasoo kale dhul booba ka socda Baydhabo, hadda dhul booba ka bilaabay Daafeed iyo meelahan Afgoy, Afgooy in toos balin haysado langna malku tuugo. Dad baarid iwa degi, dad baarid eh walbana iska dhigi koran, hataa kuwan oo reer Daafeedka baa roon iyo reer Buurka. Afgooy iyo Baraawe iyo meelahaas iyo Marka iyo Marka hadda huba qaad ya huwa bilmala wah bilmala geesiyaal waay huba qaadeen. Waagi Cabdiqaasin rooga iska dhiciyaayena, bacda ka geliyaayeen, inkastoo lagu badanayo hub oo casri in dhahan qaadi, haddana waa iska dhicinayeen, ma gabadaan. Laakiin maylan goteen sanadkan. Marka hadda wal kale isintiin afahaw malee, dadkiin Hamar rooga oo Digil iyo Mirifle sheegadaaw, maalqabeenka ah, taajiriinta ah, nang maskiin ahoo miiska walsa saaradaw maka sheekayo hayaan. Dadka dukaame in furan, wholesale ha ahaado, haddii kale nagoodsi caadi ha iska ahaado, yah dukaan caadi ahoo sokor iyo saliid iyo wala lakaga gadaw iska ahaado, wholesale ba ay haanee, kulley maalqabeenka ka tirsan. War shilinkin geliya dadkun masaakiinta ahoo magaarsiib dhahayano doynunay roogaan geliya indira lan isin kasaasan ama la xiriira, macnaa ka eebiya sii dhaha dhalinyarada ha nooladeena, ha noolaadeen. Haddii saas isin weelan, dad badan oo hadda iska hunduraawiya ka dhiirideen may badhaan un ciidanka galaan may jara dheh meelun adduunyada hadba la rooga lama shilin layo jaabka lakinkarida bes haa nafta guurasa lama shilin nolola liin baahanya. Dalka abaara ka dhiiri lama sana xariir ah, shilin ban haaye male. Marka ciidankaas ba la dugsado hay si oo isu lamaado shilin ka helo, shilinkoona reer iyo isundirsada, shilinkoona sigaar iyo walaas kaga gado, burko iyo sambuuskoba ka aamo. Ilaan ciidanka raashinga dinkariyo hay raashinga aame, laakiin markuus magaalo kooyo camal burko iyo sambuusko iyo koobko shaahi iyo baakado sikareed intii gada iskaga yaraysadaw iyo lay kama moodo boqolko 200 haddii isu qaado ama 300 ya reerjiin waa indirsada usun ka nacfiye walaalin roorohay halahaas leewaay. Marka walaalnyogin tacaba la geliye, tacab yaa la geliye meel edle ninka shal bahaano shal rooran, macnaa khasaaro reebreebayo fadaan rooga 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 leer mayka roogahe lanka lacagaan baahanyin jaabka wadin geli bani aadan waay may isa xoolo ma ogtaada oo ees aamow ma ah. Bani aadan raashingaan baahanya walkasin baa sakareeda dhuugeed kootuwaakii aame ko mayba waa faakahaysi baan baahanya. Magaala hadda isa too camala raadiye shilimaadkoo siiya haa walaalay ow kale imootiya iska dhaha kore bini aadan waay. Ana macna maka dambaabow, laakiin unuba weela jirnay waagii hore, waagii hore oo kacaankii Siyaad Barre unu waaberi nin dhawaay waaberi iska seedani qashinkaas kaga deeriyaan marmarkoo camal markida tow, marmarka kalena iskooleyda ba shal faa'iidaysadaan sidow. Marka insha Allahu tacaala si Ilaahay ka dhigayaa nagadaasee. Walaalayaalow, wal inistara indhoole in iska fiiriyeen danaha gaarka leh ha ku mashquulin. Haa, wax fiiri, wax fiiri dhinacyahaaga day Maxaa lagugu haya adi nafta Xamaraa degan tahee, maxaad ku sugan tahay? Anoo hadda Xamar degan haddii sida aan ka sugana, dadkaas banaanka rooga may qobaan? Ka xisaabtan dadka banaanka rooga dhibkee qobaan, ma in baahan yihiin, ay maamuloo haay, ay galanta ka haay, walaan dhan tixgeli. Lanka galanta ka haayow biloogolay masaruufo koro kow, lama, saddex, afar, 5 bilood camal weli ka badan macnaha galan faarug baa ha istaage. May la suubiya marka la shal diree, may la faday, caqli la faday ogtaas. Haddii may la dhahi irbad lanis jeey may nagadaasa nisaar, irbad aruurti nisaara nagadaas. Marka irbad aruurti haddii shilimaadku isin dhidhiibtaan, yani walaw yafta'uul macnaha ada 500 koo 200 ha dhiibo, koo 100 koo ha dhiibo, koo 1000 koo shilin ha dhiibo, koo haddii lagu weelo, haddii aruuran macnaha wal badan aan nagadaan iyona wala aan anfahayan ya walle aan anfahayan oo ad hadda an koobo korin ya booydo oo biyo eba macnaha ka gadadeena biyo an aroorto. Dad oo duurkaas jiifo waay, busta iyo dabeela ka dhiyo hayso, qabowmi in baahan yihiin. Ha duurka seeda ha qaboweysado, ha iska raaxaysado dayda ya busta iyo wala iska dajiyo. Marka liin baahan booyad biyo haddii meelaan fadhiida aag sheegaade burur ka shubado ka qaboweysado balaf balaf boorka iska kiyo hay. Waana naftiisna macnaha indegaasa qaboobe qaboobe lanka waa iri roogta koo boorna kii dhiyo hay dhib lee waay dhiba ka noolyihin. Hadi may lafadooy marka ina aad wal un ka fekerto horumar, yani in aad sheento dadkun may yani oo laka difaac una ka difaaca korn may qobada korn inaad erta waay hub in gad in jeymalka dhahoy lamaado shilin in dhiibaada iyo maamulade an xaqirto lamaado shilin iska aruuriya. Hataa kuwa hadda la erohay maylanta oo Xamar fadhiyaano ka qayliyohan dhulkaano noo boobow dhaho hayaan naftiyoba laka yaabo beri beri damba hoolasho in la boobo. Ana hadda hooli haysadaan dukaamii kabiin wala kabiin war hoolaga aruursoy isdiyaari cagaf ha ka galoyte cagaf haddii ha ka galon hoolaga la boobe la boobe walaaga aruursoy diyaarsoy baabuur saaroy. Bari markii cagafta ha galoyte baabuurka waday wuu ka bah meela. Dadkan dowladdan hadda roogto dad oo diin iyo iimaanba male ka dhahoy, diin iyo iimaan male, wal allaale wali fadaan iska suubiyaan. Hadda iswaalon laka dileeba bag wal ad oroodiyo ka etamanda laka dilee lan min raawni male. Maxkamadda iyo roogaan dowladdii iyo leewaay meel adan bahaas male lan adan dacwoodas male ciidankii ayaga leewaay wax kasta ayagaa isu ah. Dowladdii iyow maxkamaddii iyoway booliiska ka bilaw iyoo leeyo inta in dacwoodas marka wareera teegan wareer oo wareer la korsaari yaa teegan lugunta qoorta ninka jarta wareerni un wareerni. Marka insha Allah hoolaga aruursay baabuur saaroy haddaad koo baagsadoon baabuur lay saaran yahay iska degsoy dukaanka kinyaalka amiroy dhib male. Usoo baabuurkiin saaran yihi yaa walaaga gagadada korta walaagiiba oo micnaa aadan ka talagali sokor iyo saliid oo hirhirin gees gadaala dhikaase walay taan taan an gada lahaytiina horashan dhadaas meelaba fuudhabaad. Ha haye may fadoy tuuriya sigaara fadoy dhabde sigaar yeesha ha tubaakisi tubaakisi hay duduubantaba kiin duduubanta magaadshay dhab so'oy. Haddii saas weelo naftiya micnaa taktiig waaye. Baabuura kiin saaran yihiin walaaga baabuurka adii kiin ijaaran yihiin haddii kale adii baad leh khalaas.
Walaagi alaab culeys reeda marsiyaas meel oo shufeerka galaw oroodiya dhikaas haan kalen horey hamarsadoyte hamiinkina waardiiba ku qobade dhib male. Unugeeda ba dhahaas waryaa waardii ka qobada meel kuraas qaadada meel dhikada waardiyeya nankii haka dhiirida dhawa dhawa. Seef baan dhiibase may garuun ma ee seefaan dhiibase lamba seeftiis wali haka dhawaada bugdhe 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 seefta. Lanka seeftaba haddii kor nin qaada roore maroga roore haddii ciidan ahayn oo qori usan wadan shacabley oo wal booban lay fadaan haddii ayiin koo roore le haddii seefta koran qaad koo tabe. Marka hal dadaalo, hal dadaalo aabow, hal dadaalo, hal dadaalo. Dadkaasna halka warhaayo, dadkaas banaanka roogaan ku warhaaya, isinna dadaal suubiya. Alaabtiin haddaba banaanka dhikateena, dukaankana anka haysateena, guryahana anka haysateena, baabuur saarada. Markii laha galoy ada baabuurka jiiditiiba maca asalaama ay ka haysada male. Baabuurka rooji makin saaran maka aree may malka aree baabuur waaye socdeeday ay iska lee mal og. Baabuurka dareere meel afadaas ka degsan Madiina deg, Bakaaro deg, meel afadaas deg aad deg. Isla markii aad meelaha ku bahaas intii aad han ku banaba meel aad degta sii fiirsoy. Markii la kooyo ada walaaga diyaar eh socoy meel aad qobsati deg, Madiina haato, Bakaaro haadoy, Tawfiiq ha ahaado, meel kale haado deg aad may degba ay ku horsirin. Waana meel hadda aad ka ganacsado korta Madiina ka jarta, sababta Madiina dad badan Digil iyo Mirifle badan aa degan. Digil iyo Mirifle oo badan yaa degan Madiinana. Xasan eedan koobsadee mala labaw maaragta mala labaw beentiiso, beentiiso Madiina mala labaw, sababtoo dad dhiiringa roogan meelas hubna haysadaan, tignikii haysadaan, huba haysadaan, dad limbootay kormee haddii oo ha galaan hilfoolin daabe sidii oo Dayniile oo kale waaye. Huba haystaan, baroona, dhashiike, wax kasta waa haystaan, dad loo bootay kara maaha. Marka insha Allah waxaan leenahay guryaal iyo dhan huba in yaala reer Madiina, nan kasta qorishay haysada, nan eber ema rooga. Haddii ha galaan hilfoolin qaada aninka dheh. Macnaha meelna maybu waa ciyaal hebel fay fay Cali meela ka abuurameen haano gurya baboodayno dadka ka dhacayno balaanta ku kufsadaan meella ku abuurameen. Meel xun waay, meel min galo koromee huba haysadaan. Haye, marka insha Allahu tacaala wallaahi kolley halahan leh aan sheegi karnaa. Wixiina ilaashada baabuurta sii saarta, haddii oo lasiin kooy baabuurtiin babasada meel isin degi lahayteen sii ilaalsada. Markii isin baabuur saartaan bataanka bacdi leh haddii wal gorgoriis galaan macnaa may nagadaas baabuurtiin qiilqiila ka jiran iyo wali saaran la boobe. Laakiin markii bohoyta jaa dukaanka aad gala lahayd kiin diyaarsanye dalaq alaabtada dhikadoytabama in dejiya xamaali in werdadaasi ama ariinyowa dhahaasi ha dejiya warya alaabtan dad waweyn haddii aad dhali maca asalaama langna tuugaas dukaanka kiin camirin hegalaha koo dugadi inta degti ijaarba kiin haado. Marka insha Allah waa liibaanayna, wax dhibaata male. Intii lakoo boobo lahay axsan maykin roona guriga halkoo dudumiyo, haddii guri aad lahayta iyaada halkoo dudumiyo, laakiin alaabta kin basatoy. Macnaa ganacsiga ma ogtahay aad nabiga waa ganacsan jiray, nabigayna waa ganacsan jiray, nooc kasta ha ku ganacsade. Rusushana kuwan asxaabtana saas oo kale way ganacsan jireen. Haa, ganacsiga nacfiyas leeyahay, ad xaaraanta la iska ilaali bes.
Xaaraam la iska ilaali, ribi iyo miisaanka oo wala ka gooyo laka gooyo iyo walaas la iska ilaali. Si xaqa u cabir miisaanka dhag dhag waay. Usuba lama ibigaa leeyi, lamadaas ibig haddii iska toosaan, macnaa waxa waye miisaanka xaqaani waay. Weli haddii walan ka dara korto bini aadan leeya, macnaa bakeeriga markii ka shubo walaagun jare deedahaw, maalin deedahaw yaaba usuna mayle oo dukaankan wallahi dukaan fiican waaye, bakeerigan buuxiis le macnaa dukaamada kale ay gadaan ninkan xoogaa ka daadanayo ujeedadoo zaa'id ah, zaa'idaas ku daroohaya adalay laha ka ree waryaa dukaankaas inooga soo gad yaa meel kale ha aadin yaa la dhaha iyaalka. Saas dukaankaas inooga soo gad. Haddii aad walaa zaa'ida ka daraas, macnaa afar farood iyo suul aad walaa ka qaaday meel ka darti camal. Ad ma khasaaraso, dukaan maaha ma khasaaro. Haddii isu lacagtinka dhedheelane, yacni macsiyo iyo waljinna usan ka suuba kamra dhamow iyo jaad aamow iyo haddii usan ka jarna, faa'iide danjay faa'iide khasaaro ma araga. Marka insha Allah hal dadaalo layno etaa walaalayaalow, dadkiina ogaada, dadkiin ogaada, dadkiin ogaada, meel kasta isin roogtaan is ogaada. Mahana adduunyadana ka mashquulo bes, yani fikirkaaba arinyuga ka adkaaw laakiin rooga ma arinyuga lay ka adkaaw le haddaad ka roogto lan fikiraba ma ihidiba horanjeedna ma ihidin. Walaalka higa ka dhimado hay bustaasa ka dhiyo hayt iriida ka dhiyo hayt mayn baahan booyadoo biyo xataa isu gadado, macnaha biyahan aroorto, markii ka dhamaatoba haddana bato biyahan aroorto fadeede $50 ama $80 waaye meeloos lahan ku qaado yaa doynuunay leewaay ceelal ka yaalan kolley lahan ku arooro linsheeno sida waay meelo iyo deganyiin macnaa duura bay meelo seedan haga quboysadaan dadka ciidanka ogdaada dharsho xataa ka wasagoobe wala ha ayan dhige ka uree wala adi cala kulli xaal. Marka dhar dhagowka xataa naftiis ha geega 10,000 qof dhar ha dhagadeen owka tobankoo qof hadan dhar ha dhagadeen hadan isin tobankiin waryaa dhar dhagadaa la dhadhaho ha sida waay ya dharkan haddii kii ura busna kii dhiida oo mataqaana ada dhan boor eh magaalada hagala dhibaato waay, dhibaato waay. Adoo boor eh magaalada hagalo xabadaha hadan rirido bato, yani boorkii adan nagata, yani dhib le waay, dhib ku nool waay. Marka walaalkadin gargaare maahane galantaareedu mafayl iyo lutaareedu. Haddii isan karaasan xataa macnaa dhalinyaro oo yani reedin buuhan ini isin ha tashkiilidaan war dayninayseeda dhaha ha guri helaasanaa doyninayseeda ha walaalnyogin war la qoba dhaha ha hegiseeda walaalnyogin war la qoba sida waay. Arinyor beesana jaabka hangiliidan macnaa sigaar sigaar iyo lankii sigaar dhugo isin kasaasan sigaar sigaar iyo burko iyo sambuusko kaga gadaan markii magaalada ha galaan. Ha dada moosley un burursin shan haba moos ilaa usaan maahana miirji tamaam ma ah haye dadkaasoo miiringa buuhan. Marka may lafadee lais caawiyo ani may ka hadaloy inaa is caawisaan bes eh ina is caawiyo kortaan waana isku warhaayo kortaan. Maalintooda lakin wah aano inta macnaha may deganyihiin meel hege daynuuna raayo magaaga hebeloyti maga hebeloyti lahayti yaa deegan ahaan deganyihin haye gurinka yaala maya geedo hoostiis iyo jiifadaayan haye busaa ka dhiyo hayta walkaas boorkaas yaa galaan galadaayan haa sariir ma qobaan dhulkaas iska xaxaaridaan iska jiifadaayan sidii shabaabkii camal. Shabaabka maagasana duurkaas iskaga jara laakiin is may unku faylayaa Shabeellada Hoose iyo meelahan webiga ka yaal iyo meelas degan yihiin, biyo helaayaan nooc kasta. Biyo helaayaan, biyo maha gobowna helaayaan, xoolagiya meela daagohay, geel caanidin ku sheene, kaali arag iska nool yihiin, dad oo barwaaqaysan waay. Laakiin kuwaan Daynuunay yani haddinka badasa beere ka yaalan, beer hadda waqtigun mayba ku aamehe. Beer waqtigan roogda mayba ku aamoy. Beer bahenga laleeyahay rooba kooyi, laakiin mayba ku aamehe beerta ada may ku aamas. Saddexdii bilood ya markolba gooyeedba matalan haddii nagata iya hadiiba nagata 8 bilood la sugooy may laka abuuro misigilay may ku aamas. Bambeelmo maka taal, babaay maka yaalan, hay qudaartii walaasilka vitamiinkii nafaqada ku heli lahay maka yaalan, misigile waay. Hay marka geeda hoosyo laga jiifa aawo. Marka ada mayl koofaday ninka dukaanleyka Xamar degan ama meel kaleba degan, walaalnimo inaa wal adan tarto. Ha baaburku ha qaadoy xataa kunkoo doolar injey, bal kunkan doolar aan soo helay hooda ku intifaaca, waxba qaybsada idinka. Hal hal doolar halan qaadateen ama nus nus doolar, hadhow magaalada marka intan seetaan sigaarsi inka gadataan, bes dhammaatiba. Ya dowladay luugsaa waay ama madaxda anshaani ciidanka ma ee madaxda ya anshaani waayo madaxda xishoodayna yani isin oo baahan hortiin walma ka aamo koraan. Marka maadaama iyo xishoodayaan iyo anshaani si oo macnaha xataa shantoo neef eri ah erin ah anka gadadaano iyo an aaman. Isinna la aamasan shan neefna shileedio aamayna maya, isinna la aamasan dhay. Bariisa la kariya, hiliba laka dare, kaali arag basaliya, nyaanyadii, barbaronisha, walaasin iyo tuuntiya iyo zabiib. Zabiib haddii laka daraa xataa zabba aamane maya, zaba aaman. Marka kan haddii kunkoo sheen, kaa 500 sheen, kan 200 sheen, walaahi haddii laiskaga dara wal buuringa nagadayn, wal buuringa nagadayn. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Halays xilqaamo, dadkan ha laga warhayo walaalayaalow, dadkan Daynuunay degan dhibtaysan yihiin, halka warhayo. Ee haddana may fadaane dhulkuuna noo moqon dhan oo hawiin noo haysada inaa iyo horeeyaan. Marka iyo laka fiirsadaan walna min taraana miya, inaan horeeyaan fadaan walna min taraano horeeya waan walna misin gobadaano. Haddii dhanna ka waran aglo waa aglo ma eh, wallaahi aglo rigeed ma eh, xataa kii bilaanta ma eh. Bilaanta barjo megelka ba dhaaman, sababtoo bilaanta hanuunga macnaa yaa habiig ata habiig waa bilaanta barshama habiigo wali oo macnaa wal dhiba kulli shalka sooyana. Laakiin megel maaha shilin intee ku halaasilay ka mashquulsanya reershay ma fiiriya, intee shilinkaada hortiis bay fiiriyoy, intee shilin laka helay bes iimaanka ku saabsan. Marka qofka degan oo maskantiis shaqeeyaw bilaanta geeka roogto waay, iyada wal kasta shal og wali dadka dhiboohay, haa wali dheefe una qobna kulli bilaanta shal og. Hadda yani may dhiigay hamiin hore miya ma aqaan, haa hamiin hore inay haytaman gabro reer Puntland si in la doodaan Hawiyaaga kaala arag. Haa xataa mahan qaadeen ninkii sarsafuulo Suldaan Cali waaye, ninkii dhulka jooga addoonkeenna waaye, haa sida hebelow boqor iyo dhahooyana. Haa annaga dadkaasaan nahay, dad oo lagu saqajaami kara mani. Dowladnimadaba annagaa idin barnay, dowladnimadana annagaa idin keennay, waryaa waa nagu jisaarteen. Annaga haddii oo Daarood aan nahay, dowladnimada aan idin keenin wax kastaba ha ahaatee maxaan ka dheefin? Waxba kama dheefin, ilaa khasaare maahan. Idinka laakiin Xamaraa la wareegteen, Xamaraa dhaxasheen, dadkii lahay waa ka boobteen, saasaa dhaxasheen, waa ognahay waxaasoo dhan waa la socona. Ya doodayaan bilaanta doodayaan wah Walbadana sheegan, walbadan oo haddaan aan xasuusanayn. Ana sheekada dhugunsideed, laakiin markaas ley hadhowna ka tabooyda dhegtay ma geliyaw. Markaas ley dhugunsidee bas ka tabi, maca asalaam, dhegtay ma geliyaw. Waayo ana Hawiina ma ihi, Daaroodna ma ihi. Ya Hawiina ma eh ana, Daaroodna ma eh. Marka ana yani inaan yani dhugay ana kahaayo ana dhuuxo ma inshaanab bas doodiyo dhugunsidee, maca salaam. Tii xoogaa yani yah oo boqortooye wa arko haya waa gabadha Daaroodka ah waaye. Magal wu magal yaa lanka iyo la doodo hayt oo may bala maya sharcigan dastuurkan waa la dejiyey, qofna loo joojin maayo, ansax waaye. Beelaha Soomaaliyeed dhan xildhibaanada isu imaaday baa ansixiyey, lagama noqon karo, waa in la qaataa. Wuu yeelay isun taasa ka doodahay. Iyaan may baa lataa waxa idinka aa wadaan boob iyo waxa waaye, ma idinka yeelayno, sababta dowladnimada anagaa la idin barin, anaga maa rabtaan inaanagu cuntaanay leedahay, makaa yeelin. Ya haa, waxaan la ogoleen anima igu qasbaysid. Dowladnimada hadda aad gacanta ku haysidba annagaa kuu keennay, 20 sana dowladnahay leedahay annaga. Adigana shalay aad kursigii soo fadhiisatay, markaasaad rabtaa wax adiga aad soo dhoodhoobatay inaa annaga sanka naga geliso, makaa qaadanaynay leedahay. Odaygan waxaad leedahay maya, waa qaadanaysin. Yani Xasan Sheekh ma ansixinina, beelaha Soomaaliyeed dhan oo isu imaaday baa ansixiyey. Saasuu leeyahay. Dooda ka dhacday dood. Markaan dhegtuun bay jibiye, dhegtuun bay jibiye, waayo an Hawiin ma ihi, Daaroodna ma ihi, dhatiyo ma igibiye. Haddii aan dhuux xataa faragan ka buysada may ka faa'iide dhatiyo walan ka faa'iida male ka dhax dhumeele koona min hiibii kor koona macnaa mataqaana walaashay ma ayidi karo, kan kalena walaashay ma diidi karo, may oo galin. Marka ha hegilanka tab waay, macnaha meeliyo ka doodan la dhugunsay meelilanka tab, maca asalaama, meeli isla koraanba waayo dadka dulman ayu una lee waay iyo xukunga ka doodahayan ogtaada, xukun iyo ka doodayan. Ha imisaa sanaa wariyaa dowlad aheedeen Daarood, imisaa sanaa dowlad aheedeen, walaasa ka doodayan. Marka doodiyo mayn dhexgelin una isxoreenga niin taala. Ha isxoreenka la galaan sida waay. Ha lan isxoreen yaala doodiyo maba ka deeraw. Dood isu dhuuxa iyo maskanta kahaay iyo maba fadawba. Ha isxoreen ba isugu hayte. Ha dhulkay ba la haysade, Hawii iyo Daarood intalado hamiin iyo maalin. Daarood aan had walnin dhimohay waaba oo dheeri mahay deeraw, lakanga hoosta oo ka jar laamigaas laynin dhahoy hamiin iyo maalin usi haka dhahoy dhulkay saas haaska buuy. Walaalnimada haddii kii kala deganaadow dhib mahaada lahayn. May ba kaliya unukaa leh Soomaali, Soomaali baa leh, taasa kin sheegahay. Soomaali Soomaali baa leh. Soomaali Soomaali hadday leedahay xataa ya Soomaali Soomaali leedahay ma kala socona, laakiin ninba Ilaahay dhul dejiyey, qabiil kasta Ilaahay dhulas dejiyey. Dhulkayga maxaa igu haysataa? Ya dhulkay ma inka haysadaan Hawiye. Aniga kiishay Johar ma ka haysado, Galgaduud iyo Galcad iyo Galmoordi ma ka haysado, may kiikayba may ku fado hayso. Ana kiijay ma ka haysado, kiijay ma ka ekaado. Maya, kanga fade, kanga fade ma jira dhul barwaaqa waaye. Dhulka dhul Soomaalida meel kale aan uga socdo male, kan lee rabaa an. War dhulka ha ku deeqa aad, maya, ma fadaw, kan lee fade. Marka laazimo maadaama saas atee yaa una ina isxilqaanno waay. Halkayn ay hirnay xataa faraga ina isqobsano, yaa galanta isqobsano, faraga iska hirino una dhana haye na horeeya. Wal kale hadda una sugaan male. Haddii laisdhegatirona Adalay dhib qabto bariyey eelaygii aawi soo qabta xoolihiisa booba dayla ka dhahoy. War eelayga soo qabta xoolihiisa booba dayla ka dhahe. Meel ad ka basadaas male, sidii oo Xasan Sheekh sheegay camal waay. Ya macnaa haddii adan ana gurigaaga iska gashay ilbaabka soo xirata, xataa tan waa ku haysataa u dheh. Ya maka dhaafaso, marna maka dhaafaso ee walaalahaaga soo raac. Dhiiqaad wax lagu Odowaa waaye, moogtahay, dhiiqaad lugaha lagu geliyo haya musqul musqul yaa dhehe. Xasan Sheekh ma heshoodo, ma heshoodo Xasan Sheekh. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo baraka iyo Liibaan insha Allah. Waxaan leenahay walaalayaalow, galnya isqobsadaa, faraga iska hiradaa, saamaqaadka isla helaa, meelo walbin wada ogaadaa. Hawiye un hamiduuli maahane wal kala dad an weydidoyba Hawiye hamiduuli. Hadda dhulbooba sheen markii oo dowladda Mayland la dhisi oo iyo xildhibaano iyo wasiire iyo ka heleen, hadda dhulbooba bilaabeen. May dhehna aha lugaa fidsada kortaan markaan wali isin fadaaseen sin hirgaleen. Aadan Madow oo nijaas ah yaa meel liinshaan walkasta ansaxiixooy wasiira si xildhibaano oo meel an socdaan liin ogayn yaa heleen. Haye, may sugaayaan marka dhulboobka hoola waday, ha kiingalay hoola waday. Haddaba bilaabeenba, Baydhabay ka bilaabeen, Baraawo iska dhaaf mar hori hayti, markana waa kaas hadda iyan la bilaabi hubshooga hee bilmaal huba haysad ciyaar ciyaar ma ah. Ha ku tabaabushaysada ninkaas maalinkaas huba gado hal qurib haado hublaan ma haado. Ha adinyo huba haysadan. Marka Hawiye iska dhici karan haan meel rooga waa iska dhicin karaan. Dadkaas dad nool nool waay, waa fekereen. Laakiin dadka balaayada ka wahabsatay reer Baraawo gibil adshoona maame misingili misingili ana magalaw magalaw ciidan magalaw inashkofi maanahu takufa alula takufa waa dhimana, igaarkey waa iga dhimana, ana ciidan ma rabo, igaarkey waa iga dhimana. Lan dhimadaana jara igaarkey igaarkeyda haddii gurso, haddii isticmaarkii kooy ka waran baad. Haa, markuu camal kan kibiray igaarka bush busha sii kor. Laakiin markan oo ciidanka hadduu galo geesinimas ku dhinta, shahiid waay, dhulkiisa la boobo haya. Laakiin usi oo biiq ah haddii xabada bash bash lagu sii iskaa dhinto, Maxaas noqona? Waxba ma aha. Xisaabtiisa waa sugayba, adduunku wuxuu ku samaystay waa sugayba. Kanna asagana farasaas u noqona, gardaras ku dil, laakiin shahiid ma aha. Hayebo marka wax sheeg sheeg waa la noogi, wax sheeg sheeg waa la noogi, shibtamaa nooga roonhe, wax sheeg sheeg waa la noogi, shibteenna maan iska galnaa manaqaan. Wallaahi bilaahi aadan horta waxa waaye bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaa maskaxdaas kuu dejina, maskaxda aas kuu dejina. Laakiin dadkii qaadan lahaay oo ku camal fali lahaay aa la waaysan yahay. Tabliiqa oo siyaasadda Aadan Ingiriis waay ha looga dambeeyo. Tabliiqa siyaasadda Aadan Ingiriis ha looga dambeeyo. Waxaan kala dhan beenay haayaan. Waxaas ku dhahaa madaxweynaha waa iscasilay. Hada madaxweynaha inuu iscasiliya raadinaysaa mogta. Hadhowna waxaas ku dhahaa saas saas markay dhacday inuu iscasilo ayuu rabay, laakiin haddana ku lahaa wax kalaas kuu sheega. Ha iscasila la yiri oo ku dhahaa haddii kale. Laakiin muxuu soo qoraa? Waa iscasilay madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, waa iscasilay, ama Xamse waa iscasilay. Adi maxaa raadinaysa? Alxamdulilah leeda hadduu iscasilay. Hay aan arkabo waa shiday. Waxaas ku dhahaa maya madaxweynaha markii oo saas la dhahi waxaa la yiri iscasil aawow, iscasilaa la dhahi, aa la dhahi la taaganya iscasilaa la dhahi.
War adi waa ku wareerinaan, siyaasad been ay haayaan dadkan, barbaganda waay, barbaganda bas like le aad heshid waay. Halahaas dhan waxa uu samaynaya like sida halagu saaro bas, intaan las uga jeedaa waana khiyaana ku jirto. Maxaas ku dhahaa madaxweynaha oo iscasilay, iscasilay, adi iscasilkiya raadinaysa wax kale iskuu sheega. Sheekh Shariifa wuxuu yidhi madaxweynuhu iscasil, iscasil maa la isku casilaa oo lagu casilmaa? Maya, ilaa ninka qalbigiis ka soo go'aan waay. Xasan Sheekhna iscasiloo waa sheegaysaaye, doorashadan adi aawada joojiyaba looga noogida, iscasilo waa sheegay. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waa la kheyraa, waa la kheyrooba. Kheyrka le afka ku hay, shar dhan xagga iska dhig, shar u toog hay iska diid, shar maba raba bidhaan, kheer dhan arkuu haya. Maca salaama. Xasan Sheekhna hanaga baxo insha Allah. Buryaane, buryaane, shaydaanka buryaane, buryaane, Xasan buryaane insha Allah. Maroogowba maba roogowba insha Allah, marooga biidni illaahi alkariim, biidni illaahi albaari. Ilaahu Xasan naga wad, Ilaahu Xasan kaan naga wad, Ilaahu Xasan kaan naga wad, meel unku tur kan warkiisaba yaanan maqlin. Jiri Allah ku rido ma u baryayno, nafta Allah ka qaada ma dhehayno, meel xun Allah ka tuura ma dhehayno, laakiin naga wadle nabadiisba ha qabee, asoo nabadiisa naga wad Rabiyow. Kan waa nacni ummadda, waa baabi'i, waa baabi'i. Shabeellada Hoose dad u booba, maxaa caqli miya kaas? Madaxweynenimo miya? Waaba mooriyaan, mooryaan bu waaybe kan. Shabeellada Hoose idin booba, i taageera, dad wax lagu siiyo haya, ana i taageera, Shabeellada Hoosaan idin booba. Day maxaa anaga dadba ma dad ma qabna miya? Unug dad noolnoolba ma nihin miya? Shabeelladeen Hoos waa liska boobaa, dad kalaa loo boobaa. Dayba hataa asi ma aha, asi reerihiisa lehda isku boobi lahaay, waxbay ahaan lahayd. Dad oo Galgaduud iyo Galcad iyo Galmasagi iyo Galcagaar gal degan aa loo boobo haya. Warkaas camal maku gali? Allahu akbar, Allahu akbar. Wallaahi bilaahi waa mooryaannimo, maan dowladnimo ma aha. Waxaan dowladnimo ma lagu tilmaami karo. Anaa kuu boobay, adiga i taageer, waxaan anigu aan wadwada igu taageer. Haye, ciidan haddaan u baahdo, wax kasta haddaan u baahdo, diyaar ii diyaari adi. Qabiilkaa ka soo jar sida waay. Iya, wallahi adduunkan les ajarado hay widaaw, wallahi les ajarade maynan iska jiifaan. Haa, digilka ariitoon heeska dheegi jari waago may baa digilka may liinsheenay macnaa ciidan oo ilaaliya liinsheegi liinsheeni barkantiyoo dheeray sidan hundurmama ee batalag lay ereen yalihin, hundurmama ee batalag lay ereena, hundurmama ee batalag lay ereen. Heestoo saasaa liin qaadi. War adduunyadan Ilaahay, war gabadhaas ani waa u riyaaqay hadda heestaas, waaba iska jeclaan hadday ii saaraan. Wallaahi bilaahi, hundurma ma ee batalag layba ereen kulaha, waaba runtiyaw, Ilaahay sii la ogyahay runtiyaw. Reer Shangamaasa hundurma batalag maba kahaayaan, maba kahaayaan. Haddii oo iyo dhan adiisho laga gooriyo xataa jacma ku dhahaayaan. Lama door marshal reebayan shib indhoole ka fiiriyo haya dambaba iyo haato indhoole ka fiiriyo arinyo lihire walkasi laka suubii kore ma hadalaayan, ma hadalaayan. Bal laalusha dhiiban, bal adikaha in dayle laalusha dhiibo hayan. Ilaahay amar dhiya jar.
Warya, adoo shalay la imaatay ana igaarkay se u xiri kartaa? Warya, raashinkeyga cunuhaysa, caanahey iyo soorteyda meeshan ku cunuhaysaa. Warya, see u xiri kartaa? Meeshuu qarqari lahay laalushas bixina, igaarkay ii soo day yaakhay, saas leeyahay. Dayb, macnaha sheekadan waxay ka socotaa Sheekh Aweys Dheere ayaa la ballami dadkan. Waxaas dhahi, waqti waxaa imaan doono oo dharka la idinka furahaayo. Waqtigaas haddii la gaaro, dharka iska siiba le, ha siiya, qaata dhaha, ha qaata, naagihiin dharka ay qabaan la xertaas dhahay, wax ma dhibay gurigiinku dudukada waa kaas. Intii waxa xeritaan aa ka helaysiin. Markay kaa furtaan kasoo tag, gurigaaga imaaw bas. Macnaha dhar oo kii dumarka xataa iska xero, ku duka leh, ha ku duka. Dhar oo waxaa la helaa, ma ogtahay, oo dumarka iska leeyihiin, laakiin rinji rinji waxaas ku jirin, iska cad plain ah ayaa helaysaa. Kaasa iska xiranay, waa ku dukan kartaa, dhib male. Gagabaarba haddii hayn ka dukada korto. Hadda reer oo Tanzania, reer Kenya, gareeska naagahay xiranaya, banaankaas la fadhiyaa, meesha ku sheekaysanaa, nin waay. Gareeska agtooda waxba kama aha, nin iyo naag waa iska xiranaya, shaqadooda ma aha, saasoo kale waay. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barake iyo Liibaan insha Allah waa kheyraynaa. Ha, haddii Ilaahay idmo waa kheyraynaa. Kheer le afka ku haaya, hadduu Ilaahay yidhahdo waa liibaanaa, liibaanta waa gaaraynaa. Libinta annaga lenoo dambayn doontaa insha Allah. Libinta ma arag una laynin damboyaas, waayo had warkasta shal ogaani, dadka shal barani, nankana dhibaaw iyo nankan yani inina dhibo fadoohay, kulli shal barani. Ha, dadkana dhibow iyo dadkana dhiboohay, siyaasiyiintayna xun, kulli waa kala barani. Kan nacla abuuga ah oo walba in istaahilaan iyo kan kale shal barani, shal barani. Kan oo lama bogleynta qabo, macnaha kan mijaas way ogaan, koo kale laba bogleyn ahaa jiro, hegana fade intan luda jeceliya, lafta jeceliya ah yaa jara, usuuna baran. Markii usoo yani dhadhama haysada hega roog, markii usu hawaay adikin kooyoy day dhadhama raaca la dhahay, kaas camal dhadhama raac shal baran. Iyo dadka rege ah oo marka horeba koowtii hore banaanka baxeen, dad isbaradi, dad maaha isbaradi, wa lisbaradi aw lisbaradi. Marka waxaa waye dadka inaad barato xataa mararka qaarkood way fiican tahay, waayo una reebin haddii aana miskasaano laba meel iska deganyaa, yani namba danihiisa gaarka ah ayuu bursadaa, laskama warhaayo. Laakiin haddii dhibkooyo lis arage, dad badan isbaradayan, dad badan isnacayan, dad badan isjeeladayan, sida waay. Macnaa dhibka naftiis baa laiska jeeladeed. Dhib markii laisla arago yaa laiska jeelada. Hadda RRA oo kale markii dhib arageen yaa dhin intiin baheen yaa isbuursadeen, dad isjecel oo isku xiran isku duubanay noqdeen. Ya marka insha Allahu tacaala waa la kheyri doonaa, waa la kheyri doonaa. Kheer bay afkaa ka haay, shar dhan hegi iska dhig walaalow. Marka waa mahadsantihiin. Caawiyo, halis caawiyo, halis ogaado, halis ogaadoy, halis caawiyoy. Haa, ya afkaa malabow uurka mariidow, halisku dhaafoy. Ha, afkayna malaba uurkayna mariido, hal iska dhaafoy. Dad walaale oo etiin is caawiya, ha is caawiya. Haddii aad tabar aadan hayn ama arinyoga hega ada saada aan dhaha korna, xoogaa yabta uurka on bir may dhahaase ciidanka halka saacideeyo, koo 200 ha dhiibo, isin natin iska dadaraa danko halan dhiiboy. By telephone leylaka dirooy, ogtaada meel kale ma seedaa, shirkadaa seedayso intaasoo lacage in dir lay dhahaase hagi inka dhiib.
Kiin fasaxe waa kuu fasaxa. Haddii kale adoo guriga iska jooga ba aan diri karto. Hebel hebel leki teleefon iyo hayta kaas leki eediyasa daf shirkadda min baahamiidid. Maca asalaama. Ya marka insha Allahu tacaala khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo Liibaan. Macnaa may ku wade shirkadda wala aan lahaa haddii oo 5,000 iyo 10,000 wala deeraan, macnaa teleefonka inka diri kore suuragal waa in inka diri kore, laakiin aan taas ma xaqiijiyi karo. Wallahi 5,000 iyo 10,000 iyo walaa deeraan ma sheegi kore. Macnaa baasi aruuri dhab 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 10,000 aa deerta, ana teleefonka inka diri kore lang suuragal waa anu Soomaali roog sin Soomaali roog an diri kore in male ma shirkadada marsiye iyo fasaxayan miya ma oshi wallahi si at kulley ma sheegi karo. Anaa weli adeeg lay ka saabsan kulley ani mayn arago dhib male ilaa $500 1,000 xataa haddii ata dhib ma lahan aragoy, laakiin 1,000 wali ka badan ilaa 10,000 5,000 wal saas ama leh ma oshiya shirkadada ha mareey si ata ma sheegi karo wallahi. Marka waa mahadsantihiin insha Allah, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo Liibaan, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, amaana rasuul. Hal iska warhaayo dadow, iska warhaayo reebinow, meelkas intan roogdaan iska warhaaya. Waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo Liibaan.